Waxaan jeclahay inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xorayn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo Khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda inta. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay. Waxaan sidoo kale ammaan u soo jeedinayaa iyo hambalyaba dadaaladii midhaha dhalay ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waan u mahad celinayaa odayaashii iyo saraakiishii iyo gabdhihii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb galay arrintaa iyada ah. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in ay dhammaantood isku raaceen in la dejiyo xaaladda amniga, dib loo soo celiyo, weliba in la soo afjaro fawdadii, hubkii sharci la'aan tahayd, budhcadnimadii, isla markaana laysla oggolaado inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaan uga mahad celinayaa in la adkeeyey midnimadii, lasoo afjaray wixii khilaafaad ahaa ee ka taagnaa meeshaas. Waxyaabaha yararoo dhimanna waxaan rajaynayaa in sidaas loo dhammaystiro, waana hubaa in ay shacabka reer Hiiraan iyo guud ahaan shacabka reer Hirshabeelle ay awood u leeyihiin inay dhammeeyaan wax kasta oo khilaafaad ah oo keeni kara dhibaatooyin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan u hambalyeynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa midnimada, waxaan ugu hambalyeynayaa nabadda, waxaan ugu hambalyeynayaa soo afjaridda fawdadii iyo saan sheegay hubkii sharci darrada ahaa ee dadka dhibaatada badan ku hayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.